Xiisadan ka taagan deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo ka tirsan degmada Jowhar ayaa waxa ay timid kadib markii dagaal uu ka dhacay maanta deegaanadaasi, kaasoo u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay halkaasi. Dagaalka ayaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Afar ruux ayaa geeriyootay oo labada dhinac ee dagaalamayay, halka saddex kalena ay dhaawac soo gaareen, sida dadka deegaanka idaacadda Kulmiye ay u xaqiijiyeen. Dagaalka ayaa yimid kadib markii muran uu soo kala dhexgalay maleeshiya beeleedka ku dagaalamayo halkaasi, taasoo la xiriirsan dhanka dhulbeereed halkaasi ay isku haystaan dhinacyadaasi. Waxaana lagu soo waramayaa haatan in maleeshiya beeleedka ay sorfadhiyaan, mana jirto dadaalo dheeraad oo ku aadan in lagu hakiyo dagaalkan soo laalaabtay ee u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ka kala tirsan deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo ka tirsan degmada Jowhar. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, saraakiisha ciidamada ayaa ka hadlay ilaa haatan dagaalka ka dhacay deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo ka tirsan degmada Jowhar. Dhowr jeer ayaa dagaalo caynkan oo kale uu ku dhex maray labada maleeshiya beeleed ee ku murunsan dhulbeereed halkaasi ku yaala, taasoo ilaa ay haatan xal laga gaarin murankaasi ka taagan dhulbeereedka ay isku haystaan deegaanada Maandheere iyo Daymasame dadka degan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.